Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan wanaagsan daawadila, waxaad ku soo dhawaata warkeena. Qodobadaad ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah wararkii ugu dambeeyey Laascaanood oo mar kale dagaal qarka u foolsanayo, sidoo kale beesha Habargidir oo ku dhawaaqday inay la safantahay beesha Fiqishini, islamarkaana sidoo kale ay weeraro baaxad leh ka fulin doonto magaalada Laascaanood ee gobolka Sool. Wararkii ugu dambeeyey odayaasha dhaqanka oo hanjabaadii ugu kululaa u diray beesha Dhulbaante iyo sidoo kale xaaladda siyaasadeed ee deegaanka oo faraha ka baxday. Waxaan kula wadaagi doonaa wararkii ugu dambeeyey isqabqabsiyada garabyada iyo sidoo kale xaaladda weji kala yeelatay. Waxaad sidoo kale daawadayaal warkeena ku daawan doontaa maxaa ka jira in gabadhii lagu dhibaateeyey magaalada Muqdisho, caasimada dalka, gebigeedaba la waayo. Maxayse tahay sababta haatan ay sheegeen haweenka gobolka Banaadir in ay ku kaceen gabdhahaas? Wararkii ugu dambeeyey, warbixino, gorfeyno iyo sidoo kale falanqeyn dhammaystiran oo ku saabsan ayaan daawadayaal idinkugu soo gudbin doonaa barnaamij wareedkeena. Dowladda Soomaaliyana waxay si adag ula dareen noqotay dowladda dalka Qatar, kadibna garab istaag ballaaran ayay muujisay. Qodobada iyo qodobo kalead warkan ku daawan doontaa daawadayaal halkan waa bartaan kule YouTube-ka Aram 24 TV. Nagu soo bir daawad oo kamid noqo saaxiibada nagu xiran. Muuqaalka legare, share gare oo la sii wada asxaabtada rataan qaybta falada nugre baa ku mahadsantahay daawashada jaanqaadka wararkana. Maalinimo Arbaca, taariikhduna waxay ku beegantaa 24-ka bisha lixaad ee Juun, sanadku waa 2026. Hagaag, aynu ku bilowno. Xaaladda magaalada Laascanood ee gobolka Sool ayaa weji kale sii yeelanaysa, islamarkaana sidoo kale waxay sii foolanaysaa marxalado culus oo u dhexeeya maleeshiya deegaanka iyo waa maleeshiya deegaanka iyo sidoo kale maamulka Waqooyi Bari Soomaaliya. Halkaasi ku dagaalama beesha Fiqishini, Caayr Habargidir iyo sidoo kale beesha Dhulbaante, iyagoo fooda sara. Maalintii daraato in ka badan 25 qof ayaa halkaasi lagu dilay Isniintii dagaal ka dhacay, waxaana u dhaliya dagaalkaasi khasaare kala duwan oo dhimasho iyo dhaawac leh. Lama oga sababta dhabta ay keenta, hase yeeshe wararka ayaa sheegaya in dagaalo beeleed ay markaasi salka ku hayaan iskorimaadyada, arrin si weyn looga carooday, islamarkaana sidoo kale lagu tilmaamay mid ka mid a qodobadii ugu xasaasisanaa in dhawaanahan la tegey, sida wararku markaasi ay sheegayaan. Ujeedada dhabta iyo sidoo kale sababta dhabta ah waa mid qarsoon, hase yeeshee arrintaasi ayaa waxaa la muujinayaa inay tahay in salka ku hayso iskahorimaadyada qabaa'ilka ee deegaanka kusoo noqnoqday. Hase yeeshee beesha Habargidir, gaar ahaan odayaasha dhaqanka, ayaa si carale kaga jawaab arrintaas, waxaana ay tilmaameen in Dhulbaante haatan uu ismaadiyey, islamarkaana sidoo kale uu qaaday tallaabo ka baxsan bini'aadminimada. Odayaasha dhaqanka beesha Habargidir oo shir jaraa'id ku qabta magaalada Muqdisho, caasimadda dalka, ayaa waxay si adag ugu goodiyeen in ay jawaab cad ka bixi doonaan weerarka lagu qaado beesha Dhulbaante, iyagoo sheegay sidoo kale in beesha Dhulbaante aandhe weerarka ay ku qaado beesha Fiqishin, iyagoo sheegay in Fiqishini ay yihiin dad Soomaaliyeed oo deegaanka wax ka degan, islamarkaana sidoo kale xaq u leeyihiin in awood military ay adeegsadaan, tallaabo ay ku tilmaameen go'aan qaraar iyo sidoo kale mid qariska tuurnimo leh. Odayaasha dhaqanka beesha Habargidir ayaa si adag ugu guudiyay, qaarkoodna waxay sheegeen in ay jawaab cad ka bixi doonaan gebi ahaanba tallaabadaasi ay ku tilmaameen mid lama filaan, sida markaasi ay sheegeen odayaal dhaqan oo kasoo muuqda warbaahinta, islamarkaana sidoo kale ka hadlay iskahorimaadyada u dhexeeya maleeshiyaadka deegaanka wadaa.
Dhulmahantu maanta haddaanu ciilana galabtaad ciishoo duuntan ogaada. Waxaa igu wallaahi oo igu bilaahi oo talla inaanan daynin Dhulmahantaan aragno magaciisaba hadduu soo galo gabarna noqoto inaanan dayhin. Waxaa ka dhici jiray Habar Jeclaa ka dhici jirta. Habar Jecla markii ay xagga soo mareen nimankaanu oy guddoomiyaha baarlamaanka yeesheen ali amar cid laynoo joogaan aan ku layno. Horta ogaada sidaas. Waxaa soo haray salaadiinay leeyihiin, culum bay leeyihiin. Weli maaragtay wax ka hadlay oo dhibkaasu gaaray? Wax halkaan ka muuqda soomaan dadkii wadarta ahay nin ka hadlay ama suldaan ha noqdo ama heeska deey ma lahaya? Maya. Guddoomiyaha baarlamaanka yay dilin, dadka kale waa laayeen, yay dilin isaga la fadhiya. Waxaan u sheegaynaa marka Dhulmahantu maanta haddaanu ciilana galabtaad ciishoo duuntan ogaada. Waxaa igu wallaahi oo igu bilaahi oo talla inaanan daynin Dhulmahantaan aragno magaciisaba hadduu soo galo gabarna noqoto inaanan dayhin. Haddaanan ka bixisin haddaanan tacsiya ka bixin. War sacabkaan waa dhacee, ka tag, ha hor joogsane, ha hor joogsane, ka tag sacabka. Waalaan cayaari jirnaa sacab diidaysa ka leexo. Wallaahi inaanan dayhayn oo bilaahi inaanan dayhayn. Habar Gidiraan nahay, Amxaaraan kula dirirnay. Waa ogaadeen diyaaradaha ee Maraykanka hooskooda inaan harsan jirnay oon ka erinay. Markaas adoo kurtan oo kuu yaqiin in adeerka aad maanta rabtaa inaad nagu laydo meel xilli hooyadaa was. Wallaahi baanan dayhayn oonan bilaahi ku dayhayn iyo bilaahi anaan ku dayhayn. Meesha rabta tag, kaana badnin kaana raganimo badnin. Dad iga kala tegey oon isu keena waayaaba isu kay raacay oon rabaaba inay isu kay raacaan.
Waa maanta ii midoobaan, saasaan u rabaa. Wax tacsiyeey xay u tacsiye? Waaba dilay. Ma nin ku dilaya ku tacsiyehya? Ninku dilay maadaba kuu tacsiyeya? Warkayga dheer, ninku dilay harkuuma jeedaa layidhi. Ragna waxaa kuugu daran nimaan ku rabin haddana raba inaad u roonaatid. Run hadday gaarto kumana rabo inaad u roonaatid, waa rabtaa, ma garata? Waqooyi bari, waqooyi bari, waqooyi bari, wallaahi baad ahayn iyo bilaahi tallaahi haddii runta ay gaarto ee kurtumadii aad ku noqohe. Marka waxaad yeeshaan, waa noo dhaare Dhulmahantow, waa noo ballan. Ama garaadku ha maqnaado, ama suldaanku ha maqnaado, ama adogu ha maqnaado, ama culummadu ha maqnaato, ma kala jeclin. Ninkaanna waa noo dil, adinkuna na dila. Wax wanaagoo naga dhexeeya lama arko. Dad maasaa oo meel fadhiyo oo waaba ku jiraan aqaladana ka gubtaan, adinkana aad ku laydaan. Warkaasa goynina ee raacsiya hawada. Haddii kale meel dhexa ka soo qabta, hadi kanuma fiicna, hala daayo. Waa isu dhaarannay, wayna laayeen, waana layhaynaa. Kii soo horaan arki doonnaa. Ninka kula hadlaa waa nin faqashini ogow. Ninka haddeer hadlaa waa faqashini ogow. Dhuusamareebaanaan cawada joogaa. Ilaahay baan ku dhaartay inaanan dayn habrihiin, ma garatay? Waaba iskaanya jeclaysideen, waaba iskaan jeclayseen. Habargidir, habargidir, war habargidir lama taabto, layskuma. Waa quraanyo kaagacday. Iska jira, iska jira. Meeshaad ka taabateen meel xumay ahayd. Markii horena habar jeclaa inka dhici jirtay, awal boqolaya jirteen, waa ogna annagu. War yaa 1000 gabdhood midaan inka qaadanoo 1000 wiil sidata habar jecla oo ilaa Caynaba aad joogteen oo kunkii wiil aan laga dhigin habar jeclo oo gabdhihii aan habar jecla guursan. Goormaad adigu dhalyada gooniya keenta? Waa noo ballan iyo dil.
Hasku kaana gubinina, hasku kaana baabi'inina. Ma ka samrayno, ma ka seexayno, ma u fiirsanayno. Soomaaliya meel walba waxaa laga daawaa dadkanagii ayagoo sidii xoolo la laayey oo mataqaanaa rasaysan, meel lagu raseeyey, meydkoo bannaanka yaala laga daawaa. Mana daawa doonno arrintaas, mana aqbalayno. Waxaan leenahay jawaabta xaggiinay jirtaa, ka bixiy. Waxba ha noo tacsiyeynina. Keena dadkii dadka la islaan haddaad tihiin. Haddaadnaan layna dadka sida kale iskugu madax bannaydeen, adinkuna dhulbahantaad tihiin, annaguna habargidiraan nahay. Hawyo kale idiin doonan mayno, dariiq walba waa isla joognaa. Waxaan leenahay arrintaas arrin deg dega ka qabta, ha noo tacsiyeynina, tacsidiina ma rabno. Garaad haddaad leedihiin iyo haddaad madaxweyne leedihiin, 6 saacadoodaa dadka innaga la xasuuqaya, xabadduna ku socota. Dhammaantiinna dhigiinaad ku dhegaysaydeen, hal qofa ku soo baxana ma leh. Waxaad noqoteen kuwii soo diray, kuwii xuustaa dadka xasuuqay, kuwii soo diraad noqoteen. Markii laydiin fasiro waxaad yeelaydaan dadkaas dadkii laaya allina dowa leeyahay, ayada aan ku gaabinno sharta. Keena, noo keena, ma idinka aqbalayno wax kale. Xafiisyaan isla joognaa, baabuurtaa la isla saaran yahay, meel la isku daynaahan jirin. Shareecada islaamka haddaa ku dhalateen dhulbahanta waxaad nagu samaydeen dib dambe 100 sano hadda kadib taariikha la inkaga qanac maaye. Reerka yarkaad meesha ku ceshateena la iskaga hari maaye. Warcad ha inka soo baxo, waxba annagu idin baryi mayne. Saasaan leeyahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Bismillaahi araxmaan araxiim. War-saxaafadeed ku saabsan xasuuqii Ari Caddeey. Taariikhda 23-da bisha lixaad 2026, goobta Dhuusamareeb. Odayaasha, siyaasiyiinta iyo dhallinyarada beelweynta Habargidir Hawiye waxay tacsi u dirayaan qoysaska iyo ehelada dadkii shacabka ahaa ee aan waxba galabsan ee lagu xasuuqay magaalada Ari Caddeeye 22-kii bishii lixaad 2026. Inna lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Waxay odayaasha, siyaasiyiinta, haweenka iyo dhallinyarada beelweynta Habargidir Hawiye si adag u cambaaraynayaan xasuuqii foosha xumaa ee loo geystay shacabkii maatida ahaa ee magaalada Ari Caddeeye, gaar ahaan beesha reer Faqashinni, taas oo ay geysteen maleeshiyaad ka tirsan beesha Dhulbahante. Dadka maatida ah ee la xasuuqay waxaa loo adeegsaday xasuuqooda hub iyo gaadiid uu leeyahay maamulka Waqooyi Bari ee uu hogaamiyo Madaxweyne Firdhiye, sida ay muujinayaan caddaymo beeshu heshay. Xasuuqaasi oo socday muddo 12 saacadood ah ayaa lagu beegsaday carruur, dumar iyo odayaal, iyadoo aysan jirin wax ciidan dowladeed ama mid reereed ah oo ku baxay joojinta falkaas naxdinta leh. Haddaba beeshu waxay si adag u cambaaraynayaan xasuuqii loo geystay Shacabka ku nool magaalada Ari Caddeeye. Beeshu waxay ku eedaysay in falkaas ay geysteen maleeshiyaad iyo ciidan maamulka Waqooyi Bari ah, kana soo jeeda beesha Dhulbahante. Beeshu waxay caddaynaysaa in dadka la xasuuqay ay ku jireen carruur, haween iyo dad waayeel ah oo rayid ah, taas oo ka baxsan diinta Islaamka iyo bini'aadannimada labadaba. Beeshu waxay aad uga xumaatay in maamulka Waqooyi Bari uusan xabadda iyo xasuuqa socday muddo 12 saacadood ah ka bixin wax jawaab ah ama uusan qaadin tillaab lagu hakinayo colaaddaas. Beeshu waxay ku baaqaysaa in si deg deg ah loo soo qabto dhammaan dadkii ku lugta lahay falkaas xasuuqa ahaa ee lagu laayay dadka u dhashay beesha Habargidir Hawiye. Beeshu waxay si deg deg ah u dalbanaysaa in gaadiidkii iyo hubkii loo adeegsaday dhacdadan xasuuqa ah la soo qabto lana horgeeyo hay-adaha garsoorka si dulmanayaashu cadaalad u helaan. Beeshu waxay ku baaqaysaa nabad iyo in laga hortago dhacdooyin kale oo noocaan ah mustaqbalka. Ugu dambayn, beesha Habargidir waxay isku raacday in dhacdadan ay noqoto mid lagala xisaabtami doono maamulka Waqooyi Bari Soomaaliya iyo beesha Dhulbahante labadaba. Wabilaahi towfiiq.